Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamay. Ciiddii Carafo Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Waxaan maanta usoo yar galay laba oday oo runtii odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh ah, oo Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo nin la yidhaahdo Corneyl Gambayare. Labaduba ila soo hadleen aniga, yacni iga hadleen aniga xagga miidiyada. Ayaan isleeyahay bal aad in yar u iftiimisid waxa ay ka hadleen iyo wixii aan ka hadlay ee ay u qaateen, sida iyagu u qaateen. Ayaan doonayaa bal labadaba inaan halkan uga jawaabo. Dadka uma jawaabi jirin, laakiin waxay noqotay in aan u macneeyo bal hadda waxaan u jeeday iyo siday u qaateen. Waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliya. Xasan Daahir Aweysaan dambaysiiyo. Waxaan ku horeysiinayaa Cornel Gambayare oo ahaa senator SNMtina ka tirsanaa, reer Burco weeye. Wuxuu yidhi ninkaas la yidhaahdo Xasan Cabdi Caynaashe, amaba uu sheegayay saddexdii senator uu sheegay u tartamayay ee ka hadhay, ayaa waxaan ka soo qaadayaa laba kelmadood oo keliya. Mid waa midda uu leeyahay, waxa uu yidhi in la duqeeyo SNM oo la laayo ayay ahayd. Kiliibka la googooyey aan mar labaad ku celiyo, u malayn maayo hadal aan idhi inaan weligii dafiray. Waxaan idhi waxaa isu wada hadlay ninka la yidhaahdo Maxamed, odayga Maxamed Yuusuf, iyo Generaal Cabdiraxmaan Goolwada lagu naanaysi jiray, iyo qolo reer waqooyi baa wada hadashay. Labada qolo reer waqooyi qolo waxay tidhi baan idhi, waxay yidhaahdeen baan idhi, qolo in la duqeeyo oo la laayo qoladaas sax bay ahayd. Qolona waxay yidhaahdeen inay oo weliba inay dowladduna isdifaacda ayay ahayd ay qola yidhaahdeen. Qolona waxay leedahay xaq baanu ku dagaalamaynaa. Haddaba anigu maxaa soo qaatay? Anigu maxaa soo qaatay markaan labadaa kelma layskaga soo horjeedo sheegay? Kiliibka way saareen ee TV-gu saaray ka dhegeysa. Waxaan anna sheegay policygii SNM. Corneyl buu ahaa SNM ta. Bal horta marka hore laba kelmadood oo keliya uun ha ka jawaabo. Wuxuu yidhi markii nala laayay baanu cuqubo ka kacnay oo aanu ka kacnay xaqdarro nalagu sameeyey baanu ka kacnay, ayaa nafkiisa ka hayaa. Dhammaanna way wada yidhaahdaan SNM oo dhami ama reer SNM way yidhahdaan. Waxaa lagu dhawaaqay, haddii uu garanayo iyo haddaanu garanaynba, 1981, 1981dii baa lagu dhawaaqay SNM. Haddaba intii ka horreysay ilaa 83 ba ku daro, 2 sannadood jirtay, intii ka horreysay bal weydiiya in hal nin siyaasad nooga xidhnaa dowladdii kacaanku, hal nin inuu siyaasad wakhtigaa nooga xidhnaa ha la weydiiyo. Hal nin inuu maxay haytoy xaqdarro u xidhnaa ama siyaasadba u xidhnaa, politic u xidhnaa ama siyaasadda waxa la yidhaha u xidhnaa ha la weydiiyo, ha sheegaan. Waa qodob. Waa qodobka labaad. 84 nimankii la xidhxidhay ee cid walba lahaa Soomaali, ina Jeelle ku jiray, ninkii maxay haytay uu ku jiray aad garanaysaane, odaygaba ay isxigeen, iyo kuwii reer waqooyiga ahaa ee layidhi dowladda ka soo horjeedeene, ina Cali Abakor iyo raggaas iyo raggii lahaa. 84 baa la xidhay. SNM af 3 sannadood bay jirtaa markaa. Waa kow. Ina Cigaal iyo wixii lagu haystay waxa weeyaan ummaddan baa la xidhxidho, gobol walba ka soo jeeda. Dowladdii hore ay dowladdii dambe xidhxidhna, dowladdii hore ka tirsanaa, isna ra-iisul wasaaru ahaa. Marka dambena dembiye kale loo haysto, Kenya inuu dhiibay, waxaan soo cid kale bal ha sheegaanoo naga xidhnayd. Waxay dhahayn 81 waxaanu ka kacnay cuquba iyo xaqdarro. 81 ka haddaba uu sheegayo ummadda oo dhan Soomaaliyeed ba waxaa lagu soo sameeyey waxaad cadaalad darro u muuqato. Waay waxaa lagu sameeyey 1977 ayaa dagaalkii reer waqooyi ku xoolo beeleen oo ay u galeen si aan caadi ahayn u galeen, maal iyo gawaadhidoodiiba ay raacday iyo nafba. Maxaa loogu abaalguday? 78 waxaa loo furay waxa la yidhaha frangafuruta, cashuur dhaaf ayaa loo furay, cashuur dhaaf ilaa Xaradheere ilaa Gunagado. Waxa la cunaa waxay ka soo degaysay Berbera. Boqolaal iyo boqolaal dumara Ayaa tijaar noqday faranga furutadii. Markhaatigeedana way furi doonaan raggii joogay. Ma aqaano ka leexleexadka, waxaan anigu goobjoog u ahaa ma aqaan iyo cid uga baydhtoona. Runtu ma taqaan iyo taariikhdu cid uga gabo ma taqaan. Ilaahayna runta ayuu ku dhintaa. Waxaanu noqonay tijaar. Ninka koonfur joogaa sannado in loo soo bedelo ayuu queue-ga ugu jiri jiray ama struggle ugu jiri jiray in loo soo bedelo waqooyi. Markhaatiyaashii joogay aawe? Simple. Bal haddaba wuxuu ka kacay uu yidhi cuqubaana lagu samaynayay lacagta 18-ka gobol, 16 gobol lacagta la geeyo iyo taburca la keenaa isku mid bay ahayd. Jawaana intaanu ku cabaysanaa ayaanu ictimaadka Central Bank ka qaadano, ayaanu ilaa Gunagado, ilaa Xaradheere, ilaa meesha Gedal la yidhaahdo ayaanu la tegi jirro, xoolaha kaga soo iibsan jirro, shan goor ka macaash jirray. Meel walbaa naloo xidhay. Dekadda Xamar annagaa haysanay. Kismaayo Basbaas ninkii la odhan jiray, Allah yarxama, ayaa loo xidhay oo xoolaha ka dhoofin jiray, nin kale kama dhoofin jirin. Berberana annagay noo xidhnay, Boosaasana waa xidhnay. Dekadda Xamarna raashin ictimaado dowladda ay bixiso mooy wax kale kama soo degi jirin. Horta waxaasaanu haysanay, qofna nagama xidhnayn. Bal waxay ka kaceen ha isweydiiyaan. Waxaanaan u sheegayaa oo aan kaga baxaya, kusoo dhaweynaya, waxaynu ka kacnay waxaa joogta maanta markhaatigeedii. Waxaa ku dagaalamayseen Somaliland go'itaankeeda ma ahayna. Waxay horta marka ugu horreysa in Maxamed Siyaad Barre laga rito ayay jabhadaha macnahoodu ahaa. Balse waxaa caddayntii maanta ku ah kuwa haystaa guddoomiyahoodii weeye SNM, kuwa maanta haystaana waa SNM. Maxay caddaynaysaa? Maxaa ka dagaalanteen? Bal weydiiya odayga Gamba Yare. Cadaalad darradaad lahayd waanu ka dagaalanay ee aan jirinba, maxaa ku dambayseen? SNM maanta maxay joogtaa? So waxaa u dagaalamayseen oo caddaynteedii ma haysaan qabyaaladda oo laynaga xidhay, boobka oo laynaga xidhay, laaluushka iyo waxaa la yidhaahda seed bursiga iyo eexda inaad reerkiina u miisto oo inaga xidhnaa 10kii sannadood ee ugu horreeyey dowladdu jirtay, 10kii sano ugu horreeyey ilaa dagaalka dabadii kama hadlayo, 78 marka lasoo gaaro. So intii uun maynu doonayn inaynu xoolaha dadweynaha iyo masaakiinta boobno, qabyaalad iyo eex iyo dil iyo xadhig. Waxa wehelise waxaanu nidhi waa afkaana laga xidhay. Maanta maxaa taalla? Siilaanyo guddoomiyuu ahay, imise wariyuu xidhay oo hadlay? Imise carruurabaa jeelasha ku jirta? Imise qofbaa u xidhan? Internet bay wax ku qoreen iyo YouTube bay wax ku qoreen ama ka hadleen ama journaal bay qoreen. Imisaa maanta u xidhan? Ma la hadli karaa? SNM ba haysata maanta waqooyi. Waxaanay mar kasta yidhaahdaan cadaalad baanu usoo dagaalanay. Waanu ku celiyay maanta isagoo senator Soomaaliya ka ah intaasoo sannadood, maantana shaqo ka haya Soomaaliya. Waa yaab, waa yaab. Waxaan ku noqonayaa SNM policy-geedii uu ku jiray. Haddii aanu qolada policy-ga waxba war ka haynin uu yahay ma garanayo. SNM policy-geedu wuxuu ahaa, anaa mar labaad kuugu celinaya, in dadka la qaxiyo oo la laayo oo la xidhxidho. Ninkii dejiyey ee isnabad sugidda haystay ee yidhi dadkaba jeelasha lama geyn karo, ee wixii xidhnaa soo daayey, ee qaadkaba u fasaxay isagoo mamnuuca, ee nabad sugidda haystay, ma la dilay? Maxaa loo dilay? Tiyaatarka agtiisa maxaa loo dilay? Dadkii buu dejiyey. Maxaynu u kala bixinay ninka la yidhaha Gan iyo Morgan, Diiriye iyo Dejiye? Soo maynu kala bixin? Yacni ninka dabka ku shida si ay dacartu u shidanto. Maxaana markhaati kaaga ah gabaygii Haadraawi golaha dhexe ee SNM ka dhex tiriyaa la qaatay ee ahaa deldelaada boqol boqol? Markuu Siyaad Barre inoo soo diray dadki uu yidhi waan idinka yeelay intii qodob ee aad codsateen bee aynu wada hadallo, waxa loogu jawaabo laysla qaatay gabaygii Haadraawi muxuu ahaa? Deldelaada boqol boqol kala daran isugu xidha, daariyaanay taagnaan, dacartaa ku shidantee daldaloosha xididada dadku haysu boodee. Wuxuu yidhi miyaan geedka damalkaa mayd bay dul yaalee, miyaan geedka damalkaa doonyeysan karayaa? Yacni nabad halkan iga dhig, geed damala ma doonyeysanaya maanta, nabad uma fadhiyo ee daldaloosha xididada boqol boqol kala daran isugu xidha. Maxay SNM policy-geedu? In loo soo baxo SNM, in la kaco, in la dagaalamo. Haddii la dejiyo ma dagaalamay. Taas policy-geedu maaha. Odayga ii weydiiya, u gudbiyana Gamba Yare, bilaa caleyk. Waxaan leeyahay Gamba Yarow, haddii aanay qoladiina dagaalkii iyo arrimihii aanay wax badan oo howluhu magarasa dhimission aanay jirin ee xasuusi jirto, intaaba dib isugu noqo. SNM waa kuwa maanta haysatee, maxay ku haystaan?
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaynu kaga cabanaynay 1000 goor ma laba laabteen. Idinkoo SNM joogo, qaaxa jooga, qabyaalad maysu hor fadhideen? Ma u kala baxdeen qabyaalad? Ma u kala baxdeen? Waanu joogno, waanu nimi, waanu idin soo egnay waxaad tihiin. Qabyaalad ma u kala fadhideen idinkoo jabhada halkaa fadhiya? Ha soo beeniyo. Waxaan leeyahay ka noqo hadalkaa tidhi. Waanaan oday weyn baa tahay oo ku ixtiraamaya. In aad waxaan jirin sheegto qodhay ee xerada ma qabato. In caadifadii 32 sano aad miyirsan weydaan oo garan weydaan waxaa samayseen iyo dowladda burburiseen, waxaa samayseen kunlaab inay ka xuntay maanta, markhaatigeediina aad joogto. Inaad maanta waxay ahayd inaad realize garaysaan bay ahayd. Inaad maanta waxay ahayd aqoon idiin soo noqoto, waayo aragnimadu waxaynu shalay haysanay 1981 iyo maanta waxa jira ee tahriibta u qoran iyo keliyaa lagala baxo carruurtii ka wada shaqaynaysa warshadaha waqooyi ka wada shaqaynaysa tasibirka iyo kalluunka iyo ay ku wehelisay tabhilibka iyo tabaasada, intaasoo warshadood ka shaqaynaysay, 3500oo agoontu ku jirtay. Maanta SNM baa intay ka saartay agoontii Bila Rafle iyo dowladdii u dhistay ilaa Ingiriis intay ka wada saareen agoomihii oo saddex nooca dhalinta kacaanka xeracaydha oo ay ahaayeen qoladii u liidatay ahayd, oo ninka maanta madaxtooyada ka ah wasiirka ee hebel Bila Cali Bila la yidhaahdaa xeracaydhiiba ku soo koray. Waa la iswada ogyay, dadkaasaa ku soo koray iyo kuwa maanta madax ka ah. Dhammaan guryihii loo dhisay iyo dhulkii lagu dayactirayey ee MCH-yada miyaydaan iibin? Yaa iibiya, xaraashtay, ka qaaday agoontii ay u dhisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre u dhisay ee Bila Rafle qayb dhisay? Agoomaha un inaad ka qaadaan guryaha oo ka xaraashataan iyo qaranka wixii uu leeyahay xaraashataan bay ahayd SNM policygiinu. Bal noo sheeg dhaha waxa aad soo kordhisay ee aad ku dagaalamaysa, dadka ku lixisay, aad ku qaxisay. Simple. Haddaan isaga kaga gudbay intaa, Xasan Daahir Aweys waxa uu yidhi aniga wixii ii maleeyay inaan reer Sool ahay. Wuxuu yidhi ninkaa waxaan u malaynaya inuu reer Sool yahay. Xasan Daahir Aweys waxaan leeyahay reer Sool ma ihi, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo aanu toddoba awow isdhallo, isku dhiig nahay, isku deegaan nahay, Soomaalina wada nahay. Intaas ma naga dhaxayso, laakiin waxaan ahay anigu reer Burco ayaan ahay. Haddaan intaa kaga gudbo, Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi wixii wanaagsanaa ay dowladdu qabatay kacaanku waad sheegtay, waxeedii xunna sheeg. Kelmad uun baan ka odhanaya Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweysow, adiga iyo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan ayaa 30 sannadood ama 35 sannadood sheegayay wixii ka xumaaday, waxa ugu dartaan iyo waxa maxay haytay saxaba idinkaa sheegaya. Anigu one of them, less than 1% ayaa sheega wixii uu qabtay, kuwaasaan ka mid ahay. Miyay idinku filaan weyday 80% intiina ka soo horjeedaa waa ka hadashaan wixii ka xumaaday dowladda? Way uga xumaateen wixii wanaagsanaa uu qabtayna in la sheego, waxqabadkiisii uu qabtay wanaagsanaa in la sheego. Afkaad maanta ii qoraysaan ee aad wax ku soo qoraysaan buu qoray. Wax kale iska daa, afka maanta aad dhammaantiin ku caydaan ee aad isaga ku caydaan ayuu qoray Maxamed Siyaad Barre. Dhammaantiinna waa qortaan, kii qoray baa ku caydaan maanta. Kaasoo keliya baleeg, 350,000 oo qof oo daacuun waxaad moodaa ku dhacay oo intay xagga hore iyo xagga dambe noqdaan fuuqbaxaya ayuu raray oo uu geeyey gargaaradii Tujuuma, Sablaale iyo Kuntuwaare geeyo, beerihii iyo kalluunkii meesha la yidhaahdo wuxuu geeyo kale maxay hatay meesha la yidhaahdo Marka iyo dhul alaaliinta xeebalayd oo dhan kalluunkiibuu ayuu u dhigay. Meeshii ugu weyneydna waxay Baraawe ayuu raray. Maanta waxaa laga yaabaa inay 2 million yihiin, kor u dhaafeen. Hadday 300,000 maalinta ahaayeen, markay dhalaan qoyska ugu yari maanta waa 40 qof, waa 3 milyan bay maanta ku dhow yihiin ama 2.5 million dadkaasi ayay ku dhow yihiin oo noloshaa u sameeyey guryihii, iskuulladii, dhakhtarradii iyo beerihii, shaqadii. 1986 ardaydii ugu badnayd xerya qaxootiga ka soo baxday, ardaydii ugu badnayd Soomaali ayay ka soo baxday secondary-yaashii. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo haysan jiray wasaaradda warfaafinta, Maareeye, ayaa ka mid ahaa Ardaydii laga qaaday Ceerigaabo, dadkii qaxoontiga laga qaaday buu ka mid ahaa, iyo boqolaal aydaan garanaynin oo dowladaha u shaqeeya waqooyi iyo koonfurba iyo meel walba. Kaasuu sameeyey oo wax maanta kuwii uu sidaa u galay ee raray, dayaaradaha ku raray ee nolosha u sameeyey baa caaya. Waa u diideen in qof wanaaggiisa sheego. Miyaanay Xasan Daahir Aweys iyo wadaaddo kale oo ila soo xidhiidhayowba miyaanay idinla gelaynin baabka baabulxaasidka? Idinlama gelayso? Balada kitaabka ka baadha. Qof in la qariyo wixii uu qabtay ummadda, wixii ka xumaaday uu xumeeyey waa sheegteene, taasi xaggay siday idinla tahay? Miyaanay cadaalad darro ahayn inaad dhanac ka rartaan, in la diido wixii wanaagsanaa u qabtay? Siday idinla muuqataa damiirkiinu? Dhammaantiin waxaa ku qaadateen derajada oo uu idin diray debadaha dowladdiisii Xasan Daahir Aweys iyo ragga la midkaa, Muuse Biixi, Kaahin, wax oo dhani waa dadkii uu diray toddobaataneeyadii oo isagu diray ee wax soo baray. Xidigahana dowladdiisii baa siisay ay maanta ku faanaan ee derajada ka dhigtaan. Dowlad ka dambaysay may siinin. Waa kuwii wax soo baray ee uu wax ka dhigay ee uu dallacsiiyey. Isagaa saxiixi jiray xidigta dallacaadda, isagaa loo keeni jiray, saxiixi jiray. Dhammaantood waxay ku faanayaan maanta, derajaday ku faanayaan ee ay dhulka ku haystaan, isagaa wada saaray. Isaga waxa ahayd inaad tahay annagu wuuna wanaajiyey, laakiin annagu waanu la dagaalanay, annaguna waanu idin xumaynay bay ahayd inaad sidaa u hadashaan bay tiri. Waxba idiin maanu qaban, dowladdii waanu idinka ridnay, waxna idiin maanu qaban. Tahriib baanu idiin qoray dhallinyaradii iyo keliyaa laydinkala baxo, intii kalena dhakhtar la'aan iyo dawo la'aan iyo iskuul la'aan iyo silic iyo nabadgelyo la'aan iyo qabyaalad iyo eex iyo boob, waxoodii bad iyo berriba in la dhaco ayaanu idiin horseednay. Ma qiranaysaan adiga iyo Gambaba iyo SNMba? Intaas ma u qiranaysaan ummadda Soomaaliyeed oo weliba nasaamaxa idinkaa noole ma odhanaysaan? Shuruudda aan idiin sheegaya waxa weeye in aad maanta intaa Gambayare iyo dhammaantiinba inaa ummadda la hor timaadaan oo saamaxaad weydiisataan. Nabadgelyay 1981 haysteen, 79 baa SSDF lagu dhawaaqay. Maxay doonayeen? Yaa 78 xidhnaa? Yaa 79 xidhnaa? Yaa xaqdarro lagu sameeyey? Yaa qabiil loola dagaalamay? Waxay dhaheen qabiil Isaaq laydhaha loola dagaalamay. Ciddii ka hor timaada reernimo miyaynaan uga hor iman? Haddaad reernimo uga hor timaada dowladda, dee reernimay kuula dagaalamaysa, cidda la dagaalamaysa waa adige. Waxay yidhahdeen Isaaq baa lala dagaalamay iyo Majeerteen. Dee miyaynaan reernimo u bixin? Ma xasuusantiin maxay nidhi Abudabi shirkii ugu dambeeyey? Waar aynu shirkii reer waqooyi u wada yeedhanno oo nidhaahno cadaaladdaraa laynagu hayaa, ila waa og inaan reer waqooyi raacayn, aynu u yeedhanno Samaroon, Harti u yeedhanno, Gabooye u yeedhanno, Ciise u yeedhanno ayaa la yidhi. Iyagu mid cadaalad darro u gaara may arkaynin. Innagaana dhaqaalaha oo badan ugu hayna. Marka reer la yidhaahdo, Sheekh Isxaaqiisamka ayaa ugu badnaa dhaqaalaha dalka haystay. Maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi tooridu galkama markay ku jirto ayay wax goysaa mise marka laga saaro? Waxaynu nidhi haddaynu kuwaa u yeedhanno, waa toori gal ku jirto, waxbay noo goyn mayso. Maynu odhan declare Isaaq, Sheekh Isxaaq war against dowladda? Ma nidhi saa? Maynu odhan? Reernimo ulamaynu dagaalamin. Waxay la dagaalamaya hadday reer tahay, yay la dagaalamaysaa iyaduna laynaysaa reer. Waxaan ku gebagabaynayaa, dadkii la duqeeyey, diyaarada lagu duqeeyey, waxay ahayd dembi iyo dunuub bay ahayd. Dadkii shicibka ahaa ee gaarka loo laayay, loo maxay ahatay, loo target gareeyey, waxay ahayd dembi iyo dunuub. 40kii nin ee aan maxkamadda la saarin ee tijaarta ahaa ee Burco lagu laayay, dembi iyo dunuub bay ahayd. Raggii Gasiire lagu laayay aan waxba gelin ee galabsan, dhallinyaradii, dembi iyo dunuub bay ahayd. Laakiin SNM ninkii ka soo horjeestay xabadda ku soo ridayey, ma waxaad filaysay dowladda inay noo seexa inay idiin seexato oo tidhaahda nalaayaa sugayseen? Xaggee dowlad samaysa taa lagu arkay? Dowlad samayn kartaa ma jirtaa? Jabhad intay dowladdii ay la colka ahaayeen soo raacdo oo maxay tahay saldhig ka soo dhigato, dabeetana dowladdu tidhaahdo "Walaal, waan idinka tagnay, raalli ahaada," miyaa maqasheen? Miyaynaan se u diyaar garoobin, qori qaadan, askarteedii laynin, xuduudaha ku laynin? Miyaynaan dagaal u diyaar garoobin? Waa maxay? Dumarkiibaa daayey iyo ubadkii yaryaraaye waa lay dilay. Miyaynaan intaynu tashanay oo tashanay oo tashanay, SNMA, anigu kuma jirin habayara, intaynu tashadeen oo aad tashateen SNMA, miyadaa dagaal Gebagabaysan oo aydan weliba odhanin waa askari dictator ah, xabad bay nagala hor imanaya, miyaan sidaa ku go'amin aynu dhimanno? Waa maxay lafahana sidataaniye? Waa nala laayay, waa nala dilay, waa nala. Miyaana dagaal u diyaar garoobin? Miyaanad idaan rag ahayn oo rag geeri u diyaar garoobay miyadaan ahayn? Mise riyaa u ahaydeen wixiinuba? Because of khiyaamay ahaydeen inaad dhimataan maydi doon, laakiin inaad dhaxashaan sidaa Muuse Biixiyin Kaahiniyo oo aad ku xoolaysataan oo agoonta dhacdaan baa ujeedeen oo aydaan dhimanba. Laakiin raggii dhintay oo weliba deegaankay ka soo jeeda ee dhintay, iyagu daacad bay ka ahaayeen bahalka Siyaad Barre la dagaalamayeen. Maxamed Caliyow, hebelow, maxay ahayd raggaasoo dhami, Lixlow, Koosaarow, ina Koosaarow, ninka la yidhaahdo ina Mirow, raggaas waxay ahayd raggii aan go'itaan u jeedin ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay ka ritaan ay ahayd. Adigoo koray Mukhtaar, kuwaasaa iyagu u dhintay Soomaaliya oo daacadnimo ka ahayd inay Maxamed Siyaad Barre ka ritaan. Laakiin khaayimiintii doonayay inay, maxay ahayd, xagga dambe iyagu ka tooganayay, raashinka soo karinayay, iyoba SNM bay ahaayeen. Noocyada isku dhex jira bay SNM ahayd. Adigu soo kala guro horta. Ee maantana agoonta boobaysa guryaheeda iyo jagooyinkooda, jago ayay boobayaan, daaradihii agoonta. Maxaad dadka u sheegi kartaan? Ma idinkaa maanta cadaalad ku faani karaa oo Siyaad Barre wax ka sheegi karaa? Ma idinkaa maanta ummadda Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegi kara, idinkoo laydin arkay 32-kaa sannadood waxaa samayseen qabyaaladda iyo diin la'aanta, eexda, afxumada, cadaawadda, nacaybka, boobka, eexda qabyaaladeed, kala gurka Hargeysa dhexdeediibaa kala gurteen oo qayb biyaha ka xidheen iyadoona eyga biyaha laga xidhin. Kuwuu Maxamed Siyaad Barre geliye Geed Deeble ayaa qoys qabsaday, qabyaalad ku qabsaday, right? Soo maaha? Maxaa maanta sheegi kartaan? Maxaa sheegi kartaan? Warshadihii iyo guryihii uu dhisay ayaa xaraashateen. Gurigii Morgan baa ka nool, right? Ma idinkaa wax sheegi karaa? Waxaan ku gebagabaynaya, intaad doonayseen soo may ahayn boob aa boobtaan wixii dhisnaa ee dowladdu lahayd, qabyaalad oo eexi wadato qoyskiinna. Maanta 85% shaqaaluhu waa laba degmo. Weli qof boob loo soo xidhay? Inanka agaasimahay 6 bilood intaanu meesha loo dhiibay ayuu guri fooqa dhistaa, gaari 100 kunana iibsadaa ama 50 kuna. 1000 shilin baana lagu xidhayay berigii. 1000 shilin qofkii dhacaa xisaab xilma labad. Ya salaam! Miyaynu wadaynaa un? Miyaynan qaab miyir qababa dib ugu soo celinaynin? Waa idinku dheeraatay, waan idinku dheereeyey. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Idinkaa ka garniqi doona waxa aan sheegay, laakiin waxaan ku gebagabaynayaan mar kale labaad ku celinayaa: ninkii fulayaashii Burco maa lalaaya, dad shiciba waar ma Ceerigaabo lalaayo, Berbere macid baa ku dhimatay, Hargeysa ahayd. Raggii dumarka iyo carruurta intay ku gabadeen guryaha ugu galeen ku soo ridaya askartow, carruurtaa miyaydaan idinku laynin iyo dumarka laftigiinnu? Way ragga halkaa ugu bixi weydeen sidii reer Burcad sameeyeen. Kuwaasaan geesiyiin u aqaan anigu, reer Burco iyo reer Sanaagiya baan u aqaan geesiyiin anigu, waayo halkaa intay koonaha uga baxeen bay xeryihii ataageen, dumarkii carruurtii lamay hoosgelin. Kuwii Hargeysa xaafadaha ku dhuumanayo way carruura iyo dumarkii xaafadaha u dhex gasheen. Markaad guri kaga soo rido muxuu samaynayaa isna? Miyaanu askari ahayn? Weliba dowlad dictator maaha? Maxaa filayseen? Waayaa u sameeyeen si reer Burco iyo sameeyeen Sanaagii? Ma guri baa ka dumay? Hal guri miyuu ka dumay? Iyo Ood Weynayo xeryahay ataageen, raggii bay ataageen ee dumarka iyo kamay dhex dhuuman, waar carruurta kumay dhex dhuuman oo rasaas kamay soo ridin. Reer Burco, reer Burco kuwa farta taagaya. Burco geesiyaasha waqooyigu waa tog dheer oo dhan. Marka intaasaan idinku gebagabeynayaa, waanan idin salaamaya. Inta ugu hadalka badanna waa intii ku dhuumatay wax caaya. Reer Burco wax caaya miya aragteen? Reer Sanaag miya aragteen? Ninku dagaal markuu u diyaar garoobo dee waa iska celi, wax iska celi, laakiin lafama sitaan. Dee yaa lafaha sitaa? Anu sheegi maaye, bal dadku halkaa kusoo qora dadka xabaalaha qotee lafaha sitaa. Miyaa tog dheer yaa aragteen meelo xabaala laga qodayo iyo Sanaag iyo miyaa aragteen? Maya de, hadde dee maya, ma jirto. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Gaadhsiiya intiinaasi u taabta dadka Soomaaliyeed, weliba labadaa odayna gaadhsiiya. Way gaadhaysaa, waan ogey, waayo iyaga iga soo hadlay.
Marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaana leeyahay maanta Sool waa xor, Sanaag Bari way tagtay, Awdalna way ku xigtaa. Bal haddee sanabay 94na waa ogeydeen. Raggii 94 waxaad ogtay sameeyey baa maanta hadli karaa. SNM bay ahaayeen. Ma raggii taan ogtay sameeye lahaa aniga wax dili kara iyo oo nabad ma doonayaba? Maanta ninkii nagu sheegayey SNM buu ninkii nagu sheegayey Qurayshtii gaalowday airportku ku dhajisan yahay oo aad darajo ku siiseen ee 70% guryaha aynu inagu iska dumaynay, right? Dhinacigaad airportka sharaf baa siiseen, 50 kunna waa isku dhimatay, right? Yaa u sheegaysaan? Maalin walba waxaa ku khudbadaysa Gaani iyo Morgan. Waar Gaani iyo Morgan idinku mayda ka dambeynin? 3, 4 bilood sana waxay socotay, 8 bilood dagaalkeennu waqooyi markuu dhacay ee dheerka dabayaaqadiisii 90-kiina waan iska soo galo. Cabdiraxmaan Tuur ayaa Ilaahay idiin bixiyey iyo Caydiid baa Ilaahay idiin bixiyey, Caydiid baa Ilaahay inoo bixiyey. Miyaynan 88 war 89 aynan dalkaba laynaga saarin oo aynan 90 iska soo gelin markuu Siyaad Barre uu Caydiid ka saaray xaggaa iyo Axmed Cumar Jeeso jidka u galay, right? Mar walba waxaan maqlaa Siyaad Barraan iska xoreyn. Caydiid baa idinka xoreeyey iyo Xamar baa idinka xoraysay. Miyaan magaalooyinka war laynaga saarin? Waay ugu mahadniq weydeen haddii aad xitaa iban mahadnaqaysaan baa u haysataan inay wax wanaagsan samayseen idinkoo wax xun sameeyey. Maxaa Caydiid ugu mahadniq weydeen? Waay ina Cigaalo 50 qof, 50,000 ku dhimatay ayaa airport ku dhajisteena hero ka dhigteen. Morgana maalin walba iyo Gaani baa isla soo taagtaan maalin walba, waa dadka u tilmaantaan. Ma idinku waxaad tihiin dadku ma ogaa. Waxa isleedihiin dadku yuu idinku soo jiisan. Waxaa maanta samaynaysaan iyo taa 94 samayseen yaan dadku eegin. Anigu bilaa caqli meehi. Haddii dad bilaa caqli oo nooca ula hadashaan ay jiraan, waa mahadsantihiin.